Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, "Qaniinyo qaniinyo ayaa kaa fujisa." Maskobra ayaa u dhintay qaniinyo wiil 8 jir ah markii uu weerar ku halgaaday. Wiil reer Hindi ah oo magaciisa lagu soo koobay Diibak ayaa la kulmay weerar maskobra ah. Mar qura ayuu masku isku duuduubay gacantiisa, si kasta uu isaga filqiyana waa uu iska fujin kari waaye. Markuu Diibak xanuunsaday uu xanuunkii u taag waayey, ayuu go'aansaday in uu isna qaniino oo qaniinyo isaga fujiyo. Ugu dambayntii maskobri ayaa u geeriyooday qaniinyada wiilka ilaa markii dambe uu ka fuqay. Sidaasi darteed ayaa Diibak loola cararay isbitaalka, inkastoo dhakhaatiirtu ay sheegeen inuusan Diibak wax dhibaataa qabin maadaama masku uusan sii deynin wax sun ah. Masaska, gaar ahaan maskobrayaasha, ayaa aad ugu badan waddanka Indiya, waxaana la sheegaa inay tahay Indiya meesha ugu badan ay masasku dad ku dileen. Dunida waddamo badan ayaa la sheegaa in 63,000 oo qof ay masas dileen, 51 ka mid ah ayaa waxay ka dileen waddanka Indiya. Sidoo kale waddamada saxaraha ka hooseeya, Nigeria ayaa noqotay lambarka koowaad. Dad ka badan 1000 qof ayaa ay dileen masasku halistooda wata ee sunta badan. Balse sheekadan mucjisada lagu tilmaamay ayaa waxay ka dhacday waddankaasi Indiya. Wiilkan 8 jirka ah ayaa markii ugu horreysay lagu sifeeyey ninka keliya ee qaniinyo ku dilay maskobra halis badan kaas oo soo weeraray. Mar uu wax ka weydiiyey The New Indian Express, Deepak waxuu ku jawaabay, "Waxaan u taag waayey xanuunka halista badan ee maska, kadib ayaan waxaan ku qasbanaaday inaan qaniino," ayuu ku jawaabay, ilaa uu maskii u geeriyoodo qaniinyadii Deepak. Daawade, weli ma aragtay qof sidan oo kale sameeyey?